Mid ahaa la yiri, laakiin naagta reer Xamar ay ahayd, Hawiye inay ahaydaan jeclaa sadaa la sheegay. Leylaa la dhihi jiray gabadha. Hal cunugna way wadataa lagu yiri, taroob bay ahayd. Hal cunugay hore u dhashay bay wadataa lagu yiri. Jarmalay ku haysatay. Nintaana taroobay ahayd, nintaana isfahmeen, way isguursadeen oo Biljin laga soo diido oo Jarmal imaaday. Jarmalta nintii madantaliyo weydiista, wuu diiday. Wuxuu yiri faro Biljinaa leedahay. Nintii sharci buu ku dhibanaya, bilaa sharci buu ahaa, stress baa iska haystay. Naagtan sharciyay haysatay, gurigay deganeed. Waxaa lagu yiri guritaamo isna deganaa, laakiin naagta marmar buu u tegi jiraa lagu yiri, oo waa isjeclaayeen oo dad isqabay ahaa, way isguursadeen. Adi marti dambe mar kasta laakiin wuu dili jiray gabadha, wuu jir dili jiray, wuu isdagaali jiray. Sa hadda nintaa isku dagaalna marmar way isku dagaali jireen mar walba. Haddana ninta maarma ma ahayn, wuu kusoo noqon jiray. Wuxuu dhihi jiray waa kugu noqday ama dee waa heshiinaynaa oo kale. Gabadhi mar walba dee qof dumara waa moogtaa, waa ista yeeli jirtay, haye ista dhihi jirtay, waa kula heshiiyey oo tee diyaar waayo. Adi marti dambe nintii wuxuu sameeyaa lagu yiri, maalin maalmaha kamida ee isku dhaceen, wixii u dul qaaday weyda. Marta waxay istiri boolis inay wacday rabta weydii. Boolis way ka dhacday inay u sheegto nintan inuu dhibaato ku haayo, inuu mar walba dilo, inuu mar walba dhibaateeyo. Way qarisan jirtaa lagu yiri, jirdilo uu dili jiray, way qarsan jirtay. Marta dambe wiil oo saaxiibe ay yihiin ninta oo isku dhow yihiin ayay u sheegtay arrintii. Waxay tiri walaalow, nintan saaxiibta ay mar walba i dilaa, mar walba i dhibaateeyaa, mar walba ima ixtiraamo, marmarta qaar xataa anoo waxba taaleen buu igu tacayaa, ista xanaaqayaa, dee saasay ku jiraan. Nintii saaxiibtiis baa ta wada nintii. Wuxuu dhaha anaa gurigayga keenaya, waa lasoo talinayaa, waxaan dhahaya gabadha ha dilin, qof xaastaada waaye, si tartiib arrintiina u dhammaysta. Laakiin gabadha diltaan aad ku wadid iyo hanjabaadada, dhibaatadana, buuqaan ka daa, qurbaa la joogaa, way awoodaa inay boolis afarta lambar ay ku wacday, ku dacweysay, ku xirtay. Laakiin dee ista dhaaf oo ku jeceshahe, dhibta ta dhaaf uu dhahayaa layiri. Adi nintii habeentii gurigiisu ku hayay, ninta saaxiibtiisa ayaa ninta gurigiisa ku hayay asoo la seexda. Naagtane taligeed bay ista seexata, waana weyntaandhiya ista ahayd. Nintii adi habeentii oo dhan qamroo cabaaya baa layiri. Tii saaxiibtiisa aad sheegteena YouTube-ta ku jirtaa. Habeentii oo dhan adi wixiisu istacabaya, waa nin balwad leh, sigaar, qamri, wax walbuu cabaa. Wixiisu istacabay, istacabay, habeentii oo dhan saaxiibtiisa isla joodeen. Adiga waa la jiiftay habeentii, saqdhaxa bartamiyaa la jiiftay. Subaxdii adi duhuradii markuu kasoo kacay, wuxuu yidhi yaa layiri, xaastii baan aadayaa. Ninkii saaxiibtiisa ku yiri orod aaso gabadha soo raalitili tiriyo. Ninta saaxiibtiisaa soo diraay, wuxuu yidhi orod xaastaada soo raalitili. Gurigii markuu yimid gabadhii muran maa dhex mara ma aqaan. Adiga gurigana gabadha guri bareefaday deganeed oo dee job center waxa siiyeen, ilaa naa sharci labay aheeday taam iyo waxaa bakti ma deganeen. Waxay deganeedaa layiri qol iyo fadhi isku iyo musqushiisa iyo kushiinkiisa ayada u gooniya. Ilaa moota naa sharci qaadata waa Jarmal asaa teesada naagta mootaha adi xuquuqa uun la siiyey, guriga iska deganay. Naagta waa naag iska faraxsan, waxba tama haleysneen. Adi naagti gurigii oo ninka u yimid, ma fahme? Markuu u yimid adiga waa usoo talay, murunaa dhex maraa la yiri. Kadib adiga midilooba siriib soo siistaba. Adi naagta intuu qabsaday maaragta oo midida ku jajaro oo bireeyo oo bireeyo oo dilo oo dilo oo dilay. Markuu dilo maaragtay, waxaa la dhahay markuu dilay baa wuxuu derbiga ku qorqoraa la yiri dhiiggeeda. Markuu dilay derbiga wuxuu ku qor "I love you baby, waa ta xumahay, sorry inaa ku dilo." Uu derbiga ku qoray. Ilaa Jarmal wax walbaa ta dhaca, caadi maa wadanta. Wuxuu ku qoraa la yiri derbiga "Sorry inaan ku dilo, waa ta xumahay, sorry", wax walba ku qoray. Kadib gabadhi waxay samaysaa la dhahay, ayada gabadhii markaas way dhimatay. Wiilkeedii yariistahay baa meesha jooga ee hore u wadatay. Wuu ooyaa baa layiri, hooyadii la dilo ujeedaa mudda guriga kula noolyahay mana ti ay guriga soo socda iyo niman, laba nin oo la socda. Wuxuu yidhi aa layiri marka nintan oo naagtiisa dilo, midiyeeyo, dhibaato u geystay oo tacmihii dhiigta lahayn ista soo dhaqdhaqay oo mididiina meesha ku dhibaateeyey ista ad dhigay kushiinta agteeda, banaanta usoo baxay. Wuxuu ista fadhiistay guryahaasoo darjiin ma lahan, kursi oo banaanta ma laho guryaha. Naagta gurigeeda wuxuu lahaa baa layiri irinta banaanta marka laga baxo kursi yaroo darjiin ah oo ninta istaga fadhiisto, iska fikira, madaxu ista haystaa. Saaxiibtiisaa u yimid, ninta saaxiibtiisaa u yimid. Haye saaxiib, seetoo dhaa dumaashi raalli lahaw ma dhahda, ma heshiisay arrinta mala xalay. Naagti waaba dilo yiri, maxaa aaw dumaashi aleedu yiri, naagta guriga ku jirtaaye soo fiiri bal, naagta waaba dhimato, waaba dilaba. Saaxiibtiis waagaa ku baryay gurigii oo soo dalaa layiri. Gurigii markuu soo dala, naagtii aaba dhiigta buuxaa oo dhulta jiifta ooba darbigana waxaa ku qorqoran "I love you Layla, waa ta xumaa inaan ku dilo xabiibi, sorry" camal ka shaatee. Marka dambe idhageese, idhageese, markii dambe idhageyso, markii dambe waxaa dhacdaa layiri nintii oo saas sameeyey labada tacan baa laga qabtay, tadaal baa laga qabtay labada tacan.
Ani hadda waxaa
Waxaa la yidhi maaragtay labada nin oo wiil saaxiibtiisa la socday way qabteen. Boolistiyaa la wacay, waxaa la dhahay naga wada ninkan iyo fatanin muu baxsan waaye. Dhab aa la siiyey, boolistii baa qabta. Dee ninki waa la wada ninkii.
Naagtina dee waa lasoo aasa. Maxaa kaloo la samayn karaa? Soomaalidiyaa marta sawiraa laga soo qaaqaaday derbiga ayaa dhanaa Facebookta la waday. Marta see wax u dhaceen, wiilkaas saaxiibtiisaa laga wareysta, asagaa ogaayo, u dhawaayo, diris la'aayo, saaxiibana la ahaa.
Haddaba mee maqlay?
Kuwaas saa ka sheekeeye, nin wariyaabaa wareysanayo Jarmalka la jooga.
Aniga mee maqlay?
Arrintaas xataa Leylo iyo Cali, arrinta 2020-tii ninteeda Leyladii oo ninteeda dilay ku qor, way kuu soo baxeen.
Okay, ani mee
Waa qiso dhacdo run ah.
Hadda anigu intaa sheekada ka sheekeynaysa waa ku dhegaysanayay.
Haye, waa ku dhageysanaya, muudkaada taa muudaan talahay, ku soco.
Dhegeyso, waxaa ii sarweertay istaahilay kuma dili rabine, way cayday, sorry. Ayadoo lagu qoro derbiga ay soo dhacday aniga. Waxaan kuu soo celishay xabiibi inaan ku dilo, sorry, kuma dili rabine, way cayday. Taasaa derbiga in laguu qoro waa ka shakiyey. Istaahilay, marka meel fadhiiso. Fudeed ma fiicno, degdeg ma fiicno. Fudeedka tarxiyaa fuud kuleela ugu dhaca. Marka istaahilay, tartiib u soco. Saaxiibayaal, 14,000 oo qof ah waxaan ka codsanaya inay isoo follow gareeyaan, membershipka ii taabtaan. Qolox qolox idinkama rabo, inta ii dirtana way mahadsan tahay, laakiin waxaan idinka codsanayaa calaamada oranjiga ee magaceyga hortiisa ee love-ka yariiska ah ina ii wada taabataan. Qolka si automatic aan follow back kuusoo dhahaya haddaa ii taabato. Waa barnaamij oo cusub waaye. Friends aan nahay, haddaa ii taabato friends aan horaknaa. Wallahi yaa been ahayn, khiyaano ahayn, munaafaqad ku jirin. Okay, marka ii wada taabta, idinkana waxba idinka dhibi mayso, anna waxbay ii taraysaa oo dad baan challenge kula jiraa Soomaaliyey. Marka isoo follow gareeya, 100-ka i gaarsiiya. Waxaa iga dhiman 100-ka, waxaa iga dhiman 7,000 baa iga dhiman, 14,000 baana igu daawanaysaan. Isoo follow gareeya, nacalaa shaydaanku yeela, 100-ka igeliya caawo, 100-ka halay gelsho. Membershipkana saa ula dhaca, saa ula dhaca. Nin caddaan oo Talyaaniya baan challenge kula jiraa, 5,000 buu maraya. Aniguna waxaan haystaa laba.